Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khyaare, waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinla kusoo dhawaada videogan oo ah video la xiriira videoshii hore aan kaga hadlayay sida loo sameeyo CV. Cashirkan wuxuu la xiriiraa cashirkii hore ee aan kaga hadlayay sida loo sameeyo CV personal statement. Cashirkii hore waxaan bixiyey tusaale ku saabsan CV personal statement arday markaas soo qalin jebiyey. Waxaan kula wadaagay, maxay ahayd, saddex talo oo muhiim ah marka hore ee aan intaan tusaalaha bixinin ka hor in ay tahay inaad maskaxda ku hayso markii aad qoraysid CV personal statementiga ama personal profile si loo yaqaano. Midda u horeysa waxa waaye, maxay ahayd, in aad, maxay ahayd, aad maskaxda ku hayso in aad halkaas paragraph un aad ku sheegto waxa motivationka ama, maxay ahayd, maxaa kugu dhiirigeliya ama sababta aad shaqadan, muxuu ahaa, aad u codsanayso ama aad rabto meesha inaad uga shaqayso. Midda labaad waxa waaye, maxay ahayd, skillska adiga marka aad wadato waa mid ugu muhiimsan. Skillska marka adiga ama experience aad leedahay, muxuu ahaa, kaa dhigaya, maxay ahayd, kaa duwaya, maxay ahayd, dadka kale ee shaqada soo codsaday. Tanna waxaa, maxay muhiim ah in aad si fiican u akhriso job descriptionka oo ay ku qoran tahay skills markaa shaqada laga rabo. Ta kalena waxa waa muxuu yahay planskaaga ama qorshahaaga, maxay ahayd, fog ee aad companygan ka leedahay ama industryga si guud. Industry waxaa la dhahaa, maxay ahayd, groupkaas ama kooxdaas shaqo markaa isku xidhiidha, ama business ha ahaado ama hospitality hotel ha ahaado ama logistics ha ahaado. Marka adiga hadafka aad ka leedahay inaad meeshan kusoo biirto maxay tahay? Cashirkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo, maxay ahayd, aan bixiyo tusaale. Wuu kooban yahay. Waxaan rabaa inaan bixiyo tusaale ku saabsan, maxay ahayd, qof khibrad leh oo shaqo bedelanayo, qof khibrad leh oo markaa ama industrygii ha ahaado ama industry kale ha galo oo shaqadii bedelanayo, CV-giisa, maxay ahayd, uu buuxo, then markaa uu shaqadan rabo inuu ka tago, shaqo kale u gudbo. Markaa personal profilekiisu u ekaanaya. Personal profilekaasaan ku sheegay wax ma ahan oo joogta, static ma aha. Waa wax, muxuu ahaa, mar kasta aad ku dabaqaysid ama aad ku salaynaysid job descriptionka ama shaqada aad apply gareynaysid ama industryga shaqada aad ka apply gareynaysid. Tusaalaha ka hor, muxuu ahaa, personal qofka experiencega ah personal statementgiiska waxaa muhiima, muxuu ahaa, markii aad shaqo bedelanaysid adiga ama career ama shaqo aad bedelanaysid, waxaa muhiim ah in aad highlight saarto. Qofka shaqada hadda cusub ku cusub waa ka duwan tahay adiga. Marka waxaa muhiim ah inaad highlight aad saarto, micnaha ama aad muujiso ama aad ku nuxnuxsato ama aad qorto transferable skillska oo between jobs or industries. Skills waxaa jira, maogtahay, maxay ahayd, waxa aad taqaano oo halkaas le ku ega jira. Adiga haddaad taqaano sida, muxuu ahaa, baabuurka loo sameeyo oo aad rabto inaad u wareegto, maxaan ku idhahdaa, haddaa ahayd, muxuu ku dhahaa, engineer ama manager aa ka ahayd, muxuu ahaa, telecom industry aa ka ahayd, oo aad rabto inaad u wareegto hay'adaha samafalka aad u wareegto inaad rabto, dee, muxuu ahaa, shaqadana ay shaqo kala tahay oo hadda gargaarka Soomaaliya ka socda oo kale ay tahay, macnaha weyn ma samaynayso inaad tirahdo, maxay ahayd, teleefanadaan rakibi karaa ama, maxaan ku dhahaa, waa cilad bixin karaa ama, maxay ahayd, satellite dishka cilad bixin karaa. Ma samaynayso. That's not transferable, maxaan ku dhahaa, skill ma ah. Haddii ay shaqadaa bannaan tahay waa okay, fine, laakiin haddii shaqada aysan banaaneen, adigana shaqada aa gasha aad rabto, waa inaad baartaa marka ay skills kale aad leedahay oo aad job description ka fiiriso, sida, maxaan ku yidhahdaa, maxay ahayd, leadershipka, team motivationka, quality kale adi aad leedahay oo aad transferable skills waaye oo meel kasta lagu dabaqi karaa. Qofka hadduu leadership ku fiican yahay, hadduu dadka motivate gareyn karo, hadduu, maxay ahayd, time punctual uu yahay, haddii uu work ethics uu aad u wanaagsan yahay, waxyaaba badanaa jira, ma fahantay, oo aad marka transferable skills ah oo through industrieska. Markii aan ku daalan tusaalaha aan rabin inaan ku siiyo waa kan personal statementigan. Marka aad fiiriso, qofkan waa qof experience ah, muxuu ahaa, wuxuu leeyahay 10 sano oo experience ah oo sales manager uu ahaa qofkan. Marka wuxuu meelaha aan colorka yellowga saaray waxa waa transferable skillska ku qoran iyo wixii uu qabtay practical ah iyo waxa uu ka rabo, maxay ahayd, companygan ama meesha industrygan uu ka biirayo uu rabo, iyo motivationkii, sababtii oo uu ugu soo biirayo meeshan ama uu shaqada u bedelanayo. Si, muxuu ahaa, ABC inay ugu qorradaan ama one two three isku xigaa qasab ma, laakiin waa intaas in meesha laga dareemaa. Marka qofkan waxa u qoran "with over 10 years as a sales manager", 10 sano sales manager ahaa qofkan. Wuxuu sheegayaa khibradda uu leeyahay markaas: "I have experience in leading and motivating a well functioning team." Personal, maxaan ku dhahaa, job descriptionkiya waxaa ku qornaa, tusaale ahaan kasoo qaadanayna ku qoreen, maxay ahayd, leadership skills, team motivating skills inuu leeyahay laga raba shaqada. Marka qofkan wuxuu sheeganayaa inuu leeyahay, muxuu ahaa, oo leadership skills, inuu motivate gareyn karo teamkaas oo that consist Constantly strive to achieve targets, oo si joogto ah oo hadafkiisa wuxuu yahay inuu targetka gaaro. Teamkaasu marka uu wuxuu leeyahay marka skillskaasuu leeyahay ninkan. Teamka noocaas in loo motivate gareeyo si ay focus ka dhigtaan oo ay ku dadaalaan markasta inay targetka gaaraan. My excellent network skills, skills kale uu leeyahay uu sheegaya oo transferable skills ah. Labadii hore waa transferable skills. Another transferable skills between jobs waxaa waaye networking skills. Marka khaasatan markii muxuu ahaa oo ama hay'adaha samafalka la joogo ama hay'adaha samafalka, networking skills qofka waxaa laga yaabaa inuusan u arkin inay muhiim yihiin, laakiin hay'adaha samafalka badankood mogtahay intooda badanba waxay soo aruuriyaan, mafahantay, budgetkooda wadamaa bixiya, Qaramada waa bixisa, hay'ado kalaa bixiya. Marka in qofka uu networking skills uu leeyahay ama communication skills fiican uu leeyahay, uu ama UN kala xiriiri karaa ama hay'adaha maxay ahayd bixiya, maxaan ku dhahaa, budgetkooda bixiya la xiriiri karo, ama dowladaha la bixin karaa, ama heshiisyo uu gaari karo. Networking skills ay ku imaanaysaa ama maxay ahayd communication skills. Marka kasoo qaad qofka marka inuu industryga bedelanayo. Marka my excellent networking skills have helped my team to materialize 20% increase in sales figures. Sales figures inuu 20% uu kordhiyey uu sheegaya, networking skillska ku gaaro teamkayga saaciday. Marka wax la taaban karo sheegaya. Hadda marka intaas marka uu leeyahay uu sheegay, wuxuu sheegayaa marka maxaa ku qasbaya dee inuu hadda uu asoo 10 years ah inuu haddana shaqo kala raadiyo. Shaqooyinka si badan loo raadin karaa, industryga dumi karaa, maxaan ku yidhahdaa, adiga marka ka tagi kara, meel kale raadin kara oo boos kale raadin kara, laakiin adiga waa u sheegtaa si asluubaysan oo diblomaasiysan dee shaqada waa dhacay, waa ka tagay dee, oo qof qoraya ma jiro. Marka now after 10 years at ABC company uu sheegay 10 sano aan la joogay, I'm looking for a new challenge to apply my experience in a market leading company in a different industry. Marka hadda waxaan raadinaya dhahaa challenge cusub, dee muxuu ahaa, shaqo cusub, jawi cusub, maxaan ku dhahaa, baan raadinayaa si marka aan u apply gareeyo maxay ahayd ama aan u dabaqo khibradeydii aan ugu dabaqo maxay ahayd companyyaasha industry iskula jiraan number kow ka ah ama hoggaaminaya suuqaas iyo in different industry ama different industry. Marka different industry haddaad rabto markaan marka leaderka waa ka tagi kartaa, waxay ahayd waxaad dhigi kartaa in humanitarian sector aan ku dabaqa inaan ku dabaqa maxay khibradda aan leeyahay in a different industry, muxuu ahaa, oo industry ka duwantii aan ka shaqeynayo. That's also challenge waaye, macnaha wax adiga kaa dalbanaya inaad maxay ahayd aad xaqiijiso waaye, oo marka loo fahmi kara inaa qof wax cusub raadinaya aad tahay oo challenge raadinaya. And that is pointiga ugu muhiimsan ee maxaan ku dhahaa qofka raba inuu ku nuxnuxsado. Waxaan kusoo gabagabeynaya intaan muxuu ahaa personal statementiga oo qofka experiencega kii horena waa ku sheegay. Waxaana muhiim markaas inaad maskaxda ku hayso transferable skillska marka aad leedahay adiga maxaan ku dhahaa aad experience aad leedahay, khaasatan weli waa kusoo celinaya marka aad career ama shaqadan aad ka tegaysid oo industryka aad dalbanaysid. Telecom aa kasoo baxday, bankiga kasoo baxday, school macalin aa kasoo baxday, waxaa rabtaa inaa maxay ahayd ama NGO aad ka dalbato ama maxay ahayd wasaarad kale aad shaqo ka dalbato. Marka waxaa adiga marka wixii aad lahayd dee qualityga aad lahayd, muxuu ahaa, qof macalin kaga habboon macnaha inuu leading leeyahay ama motivating leeyahay, macalin class wax baray oo ay dhegeysanayaan oo wax u sharxayo, inuu maxay ahayd uu leeyahay maxay ahayd inuu uu under pressure ku shaqeyn karo oo stresska uu maxay ahayd uu xamili karo, inuu leader uu yahay, inuu motivation skills uu leeyahay, wax maxaan ku dhahaa communication skills inuu leeyahay, ardayda inuu wax baxsiin karo, presentation uu leeyahay ardayda muxuu ahaa uu leeyahay. Waa skills macallimiinta waxay leeyihiin oo aan soo koobi karin ee transferable skillska. Macalinka waxaa rabaa ama waxaa rabaa ayaga waxaa rabaa inay fahmaan haddii markaa ay industry bedelanayaan. Dee industry meeshaas meel laga bedesho ka wanaagsan ma garanayo aniga, laakiin dee haddii industry uu bedelanayo laftirkiisa wuxuu leeyahay transferable skills badan uu leeyahay. Khayr ayaan rajeynayaa. Cashirka ku xiga waxaan rajeynayaa macnaha inaan ka hadlo haddii la yiraahdo aan u gudbo work experience-ga si uu u qornaan karo CV-ga, waxyaabaa laga rabo, waxyaabaa laga rabin. Khayr ayaan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.